Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaadaho 22-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyada. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxay faafinaysaa warar markii hore aad loo qarin jiray, taasi oo la xidhiirta khasaaraha askarta ka soo gaartay dagaalka Gaza. Ciidamo yari hadda haysata taliska ciidanka Israa'iil, niyad jab iyo daal ba'an oo askarta la soo gudboonaaday, iyo weliba xaalado daruufeed oo kale. Guutada Golani oo ka mid ah kuwa ugu khatarsan ciidanka Israa'iil ayaa la xaqiijiyey in keligeed laga dilay in ka badan 100 saraakiil iyo ciidamo ah, halka kumanyaal kale laga dhaawacay. Waxaa intaasi u dheer, Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan khilaaf dhanka siyaasadda ah, mid ciidan iyo mid bulsho. Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Etoobiya, boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka jabhadda Fano ee Amxaarada iyo askarta dowladda ayaa ku dhintay dagaallo faraha looga gubtay oo ka socda gobolka Amxaarada ee waddankaasi. Dagaallo kale ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan bariga waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Ukraine iyo Ruushku waxay isweydaarsadeen weerara xagga cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa xarig laamaha ammaanka Suuriya ay u geysteen xubno ka mid ah madaxda ururada iskaacabinta Falastiiniyiinta. Haddaba Axmed Al Sharaac ma wuxuu u hoggaansamayaa cadaadiska Maraykanka iyo Israa'iil? Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta iyo weerarada joogtada ah. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo xaqiijiyey in sawirkan ay u adeegsadeen been abuur ay ku xalaalaysteen weerarka ay ku qabsadeen dhidibka Saalaxudiin ama Filadelfiya ee xadka Gaza iyo Masar. Kuuriyada Koonfureedna dhowlatus dhanka ciidamada ah iyo dabrid ayay ka samaysay xadka ay la wadaagta Kuuriyada Waqooyi, tilaabo loo arko xaalad abuur. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimca Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa dhanka Etoobiya, halkaasi oo boqolaal qof ay ku dhinteen dagaalo ba'an oo ka dhacay gobolka Amxaarada. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa ku andacooday inay dileen in ka badan 300 oo dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyada jabhadda Amxaarada ee loo yaqaano Fano intii lagu guda jiray 2 maalmood oo dagaal culus ah oo ka dhacay gobolka Amxaarada. War-saxaafadeed ay ciidamadu soo saareen ayaa lagu sheegay in 317 dagaalyahan lagu dilay, halka 125 kalena lagu dhaawacay howlgallo lagu sheegay in lagu bartilmaameedsanayo, waa sida hadalka loo dhigay, ee koox xagjir ah oo weeraro ka waday meelo kala duwan oo gobolka ah.
Dhinaca kale, afhayeen u hadlay jabhadda Fano ayaa ku gacan sayray sheegashada ciidamada dowladda. Abebe Fantahun oo ah afhayeenka Fano ee gobolka Wolo Bete Amxara ayaa sheegay in aysan jirin xitaa 30 dagaalyahan oo laga dilay jabhadda Fano. Sidoo kale, Yohanes Niguso oo ah afhayeenka Faano ee magaalada Gondar ayaa sheegay in ciidamada Faano ay gaarsiiyeen khasaare aad u culus ciidanka dowladda, isagoo sheegtay in ay dileen 602 askari, 430 ay dhaawaceen, halka ay gacanta ku dhigeen 98 kale.
Waxaana sidoo kale uu ku andacooday in ay gacanta ku dhigeen hub aad u fara badan oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Isku dhacan ayaa daba socday weerar Faano ay ugu magac dartay howlgalka midnimada, oo ah duulaan isku daba ridana oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada.
Ciidamada dowladda ayaa sheegaya in weerarkaasi la fashiliyey, hase yeeshee wararka laga helayo dhulka ayaa muujinaya in dagaalo weli ay socdaan. Xiisada gobolka Amxaarada ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo bartamihii bishii Maarso, iyada oo la sheegayo in Faano ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo muhiim ah. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah si ay uga jawaabto qalalaasaha, balse xaaladdu weli waa mid kacsan, iyada oo labada dhinacba ay sheegayaan ay khasaare xoogan iyo dagaalo socda. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada labada dhinacba, waxaana aada u adag in deegaanadaasi ay ka howlgasho warbaahinta madaxa bannaan sababo la xiriira cadaadis iyo caburis.
Waa hagaag. Wixii warar ah ee dagaalkaasi ka socda gobolka Amxaarada ku soo kordha, barnaamijyadeena soo socda ayaad kula socon doontaan. Iminkana aynu eegno.